Gabdhaha qaar isku mid maadi, kuwa qaar waa markay arkaan inay farxaan laga yaabo, kuwana qaarne qosol iyo kuwa kula hadlin waa bisaade.
Waayahay, marka xiriirada adise isku tihiin?
Xiriir ma leeyahay tali, saaxiib le bisaade.
Weli saaxiib leedahay miyaa?
Gabar saaxiib la noqo iyo xiriir sameyso, saaxiibaa jeclaaday. Rajadayda inta meeshaan aa joogo inaa hamigaa leeyahay ka gaaro insha Allah iyo guushaa rabo. Kabacdi ani Beledweynaha ka imaada mogtay, intaas fasax yara ku jira, fasaxdaas markaa hamigii mise guuleyga ku gaaro insha Allah inaa isku shubaa rabo beledkaada gobol.
Marka guulahaas maxaa ka mid ah?
Ya?
Guulahaas maxaa?
Guulahaas ciwaankaa leeyahay haa rabaa no inaa asoo heer sare oo gaaray inaa dib u laabto insha Allah.
Caanimaa rabtaa?
Caanimaha insha Allah.
Maxaa ka rajeynaysaa caanimada? Maxaase kugu dhiirigelina caanimada?
Waxaan rajeynayaa meel heer ree Xamar intaa la joogo inay kor ii qaadi doonaan, ilaa awalka hore xoogaa social media ku jira mogtay. Waxaan rabaa marka said had in yaraa ku jiray said inay isii qaadi doonaan insha Allah rajeynaa.
Dadka gaagaabana ka mid tahay, mararka qaarkood wax dhibaata ma la kulanta?
Marmar le waa laakiin dhif ma saamno caadi. Ana ninka noocu ila dhaqmaa oo la dhaqmaaday, haddii wanaajiyo waa wanaajiya, haddii xumeeyo waa xumeynaaday, saas le waa bas Soomaalida.
Carruurtoo kale mararka qaarkood ma ku dhibaan mase?
May, carruurta le kor le iga fiiraan, waa qoslaan bas, qosolkana afkooda le waa maano. Ani waxa dheg uma dhigaade. Ya dumarka adi gabdhaha qaar isku mid maadi, kuwa qaar waa markay arkaan inay farxaan laga yaabo, kuwana qaarne qosol iyo kuwa kula hadlin le waa bisaade.
Waayahay, marka.